Amni laan nolol ma jarta, ganacsi ma jara, walbarasho ma jarta. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed oo gudadaas waajibaadka dastuuriga ee ku saaran sugowka amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed yaa ka guulaystay dhismaha ciidan tiro badan oo yeelata dowladda Koonfur Galbeed, hana si on tababaran la dagaalanka khawaariijta. Duqeyn iyo burburin saldhigyihii oo la hayeen khawaariijta, qaadista isbaarooyin yaalay deegaano iyo degmooyin ku tirsan Koonfur Galbeed hana si oo lugta la maray, dhismaha xarumo booliis oo laku hergeli deegaano iyo degmooyin ku tirsan Koonfur Galbeed, dhismaha guddiyaal ku shaqeeya amniga, xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga iyo wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, wacyigelin bulsho oo la xiriirta muhiimadda usleeyay amniga, dhismaha xarun weyn oo yeelata wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed, waliba sharaxey guuloyo deeran ciidanka booliiska gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed.
Booliiska gaarka iyo wasaaradda amniga howlo badan ka qabadeen geyga Koonfur Galbeed. Markii ana kiinka bilaaw la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka isbaarooyinka. Siisiinba ogdin degmada Berdaale way kamid haytay meelo oo isbaarooyinka ka doran yaalan ummata laka diiridaay safarada may laraay dadka musaafurka laka dhibaatayay isbaarada oo bilqan ay yaalay sidii 93gii camal iyo 94kii. Wasaaradda amniga iyo taliska booliiska gaarka ciidamada oo dhan oo amniga oo may la raayso military haadeen, nabad sugid haadeen, boliis haadeen, kan gaarka eh, kan federaalka, SNA, nabad sugid maalin shal hir. Howlgalkan korey oo jidgooyooyinka la qaado way ka bilownay Berdaala. Ilaahay noo guuleeyay Berdaalan hata deganta musaafarkii unka gooshay sida xuduuda Kenya iyo Ethiopia si nabadgelyo ah ka seedahaya. Adeegyadii aasaasiga ahaa ee ummata Berdaala degmadaas baahanaayeen helo haya, biyo haadeen, caafimaad haadeen, walwalba adeeg aasaasi ah iskoolaad iyo walaajo meel raayo hooliyo shal dareerta si markaas meelaas ku jartay burcad ka qabsaday awlaada hataa walbarasho in baahan iskoolaadkii la dhisaw hataa wal diiday. Markaan hata meel raayso jawji caadiyu jidgoogooyinka kala way yaaleen Yaaqbir way lan xildhibaan eh oo golaha baarlamaanka federaalka ka jar yaa ka duuli Daari Amin Jeeso dheero isbaari dhikadi ini oo may sheegay isbaaradaasna lan daaro doono warkii sugaay wal beentay lan laha diiridahay ma jar si nabadgelya laha ka marahay Yaaqbir weyn wal yar oo haraadi ah oo may la raayso jitaan suru maane baarto teleefon anta dira oo jafta ka jar wala jar yana hasku dhamaado doonta haddii Ilaahay tankela la dagaalanka khawaariijta si degmada Qansax Dheere khawaariijta may la raay galan winga laka jeysiday dagaala ku dhii may la raayso wal haka baabi buur hakaba gaadida laha qabsaday shabaab leey oo BG ah siisin aragdan may la raayso helo kortan haddii sin Facebook meelo galan baawarki laha ku qabaday baawar BG laha qabaday abag saarinya mootooyin saarinyin oo ku guureen. La dagaalanka weli socdo sida Diinsoor mar badan haska deen booliiska gaarka meel ha weerareen walka guuleysid may la raayso la dagaalanka khawaariijta ilaa biyo rogangna may la raayisko may la raayis lo dhaafo doono ama lagu fadheedo doono ma Baydhabo degmada Baydhabo haddii hangnagan degmada Baydhabo siisan ogdin gudaaj inti ha galaan lanki fadaayanka dilaayeen jiditeedii ha maraayan dhan booliiska gaarka degi laha ka bilaaw Boonkaay Barwaaqo Makuudo beledkan hamiinkii Waa ka baryaysiyahay booliiska gaarka oo ka baryaysiyahay isu dhan wal hire beriidka hamiin hoob iriida dhiida afartiskoona ciidami galaayaan harooyigna kusuubini maylaraayisu haddana roondooyin badan yaa diraana haro welba harada kale inay hastaa badan ciidan jah gacan saf siman hamiinkii beledka aan ka baryaysana inti waa ka baryaa.
Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed ayaa abuurtay geesiyaal jeel in dadsho nabad kajiifdan waana haka toosan, siduu isku waramo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur.
Marka haddii ana ciidamada booliiska way baa adeegan bulshada markii hore ku koyni, hatana bulshadan adeegan. Marka way baa mar walba aan dhega nugulnaa bulshadan sidii amniga una kusugu fadni, sidii meelaha warjya una dhiiga fadni, sidii una taladiya ninshaanta bulshada unan qaada fadni, mar walba aan teegagna. Marka way kale oo wasaaradda amnigana yaana way waa mar walba sidii garabka nin siyaasa oo tababarada nagdeen, dhismada nagatay, meelaraayis dayactirka saldhigyada ama rugo nagdeen, markii aanan kama naqaana.
Waxaan ugu mahadcelinayaa inta aad maaragta aan soo wada shaqaynay oo difaaca aan ku jirnay, aad difaaca nagula jirteen oo difaaca nagu adkayseen, intaas waa idinku mahadcelinay. Markaan ka gudbo, saad la socotaan, waxaa la daahfuray phase 2-gii safeynti khawaariij. Waxaa difaaci waxaa loo bedelay weerar. Sidaa difaaca aad noogula jirjirteen, waxaan idinka codsanaynaa inta weerarka nala gashaan horta. Waa hubaa dadka reer Koonfur Galbeed dad dowlad jecel, dad maamulkiisa ku iimaan qaba, dad iimaan leh inay yihiin oo la shaqeeya maamulkooda inay yihiin. Markhaatan waa qiraya arridan doorashaa ka dhacday meesha ugu xildhibaanada badneed gobollada Soomaaliya Koonfur Galbeed ay aheeday. Meeshii xildhibaano badanna ergadooda waa badan tahay. Intaas maxaa la yidhaahdaa maamulka keliya oo erge ama taageere ama maxaa la yidhahdaa qof xeel raadinaya ama xildhibaan noqday aysan wax ku gaarin Koonfur Galbeedaa ka jirta. Intaasna waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow ciidamada booliiska u xilsaarnaayeen amniga. Annaga waxaa naga tiri badnaay shacabka, ergada, musharaxiinta, dadka inta baardiyeyna wax dadkaasaa ka tiri badnaay. Ammaanka waxaa sugaya oo nagala sugay shacabka reer Koonfur Galbeed waay. Markaas intaas anoo idinku kalsoon waa idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan rabnaa sida aad la soco marka soo baxay meeshii waa la joogay in laga dhaqaaqo. Waxaan hubaa inaad gacanka geysan doontaan, inaad ciidamadeena ku garab gadaalma doontaan, inaad maxaa la yidhaahdaa walaalaheena meelaha kale khawaarijda hadda maxaa la yidhahdaa ay hayste nala huray doontaan. Intaasna waa idinku kalsoonahay. Intaas kaliyaha maxaan idin sheegayaa, sidaa difaaca aad nagula jirteen weerarkeen gacan nagu siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu tegey meelaha ayagu ay joogaan iyo meelaha wax ka soo tuuri jireen. Runtii waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha si guud ee booliiska Koonfur Galbeeda guud ahaan gacanta midig ku haya amniga Koonfur Galbeed, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiisha iyo askartaba. Runtii waxaana rajaynayaa inaad sii laba jibaartiin dadaalka quruxda badanee aad u haysiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed waxay ku ammaanan yihiin uguna duwan yihiin ciidamada kale ee shibliinka, ismaqalka iyo iskala amar qaadashada iyo feejignaanta dhiifoonida. Runtii wixii laga rabay askari qaran oo dhan waa u dhammaystiran yahay. Aad iyo aadaan taliya idinku mahad celinayaa adiga saraakiishaada iyo askartaadaba sida aad habeen iyo maalin ugu heelan tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey inaad goobahooda ugu tagtaan oo ku dhibaataysaan, shacabkiinna iyo dowladdiinnana aad uga ilaalisaan. Aadaan idinku mahad celinayaa. Annagana insha Allah garab aan idinku siin doonna haddii Ilaha yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yaasiin, way kafaanay walqabadka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed litisana lah dhaafay.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda amniga guud ahaan waa wasaarad u xilsaaran amniga iyo xasilinta guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka kooban tahay ilaa sideed waaxood. Sideedaas waaxood waxay lafdhabar u yihiin marka hagaajinta, horumarinta iyo habsami u socodka shaqada wasaaradda iyo guud ahaan sida loo xakameyn lahaa amniga iyo nabadgelyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda amniga waxaa hoos imaada, marka laga soo tago qaybta civilianka oo ani ugu sareeya agaasimihii guud ahay, waxaa hoos taga marka hay'ado kale. Hay'adana hoos toosay u hoos tagaan, hay'adana waxaa waaye hay'ada la shaqeeya wasaaradda amniga. Hay'adaha tooska u hoos taga waxaa ka mid ah booliiska, nabad sugidda iyo booliiska gaarka ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdaas hay'adood oo amniga ka shaqeeya, u xil saaran daadejinta iyo fududeynta howlaha amniga, waxay toos u hoos tagaan wasaaradda amniga. Waxaa soo hoos taga marka hay'ado kale amniga ka shaqeeyo, ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, kuwaasoo kaaba marka saddexdaas hay'adood hadda aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah marka militariga oo SNA qaybta 60aad oo ka howlgasha deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale militariga marka dhowr qaybood kala leeyahay, laakiin qaybta 60aad yaa wada shaqeyn fiicana nagala dhexeyso maadaama ay ku sugan yihiin deegaankan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la mid ah ciidanka ATMIS oo aan la shaqeyno oo hadda AUTMAS loo bixiyey, sector 3 iyo sector 1 oo Shabeellada Hoose ka howlgasha. Hay'adahaasna waxa waaye hay'adaha indirectiga aan iskula shaqeyno. Wasaaradda amniga marka shaqooyinkeedu aad u tiro badan yihiin oo aad baaxadeedu u ballaaran tahay. Waxa ugu muhiimsan ee ka shaqeysa waxa waaye coordinationka hay'adahaas, sida laisugu xiri lahaa, amniga sida loo xaqiijin lahaa, policyga sida loo hagaajin lahaa, iyo ultimate goalka laga leeyahay waxaa waaye bulshada inay helaan nabad ay ku noolaadaan, ku shaqaystaan. Markaas kadib waxay imaanaysaa marka adeegyadii bulshada in la helo. Hay'adahaas amnigana waxaa jira marka platformyo kala duwan lagu xakameynayo iyo measurement kala duwan oo lagu controlayo shaqooyinka ay qabtaan ee u qabtaan bulshada. Wasaaradda amniga waxay oversight ku sameysaa guud ahaan iyo siyaasadooda guud waxay dejisaa marka hay'adaha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda, saa hore u sheegay, marka waxay ka kooban tahay sideedaas waaxood iyo hay'adahan amniga ka shaqeeyo oo laamahaas oo hoos tagaan marka wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga inta 6dii sano waxyaalo badanaa u qabsoomay. Haddaan ka bilaabno guud ahaan siyaasadda iyo structure-ka wasaaradda, structure-keeda dib u eegis lagu sameeyey iyo qaabka ay u shaqeynayso, nidaamkeeda iyo istaraatiijiyada wasaaradda oo aan dejinay oo 5 sano ahayd, sanadkan noo dhamaatay. Waxaan rajeynaynaa marka kan hadda waxaan bilaabnay istaraatiijiyada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo nagu hagi doonta marka 5ta sano soo socoto. Waxay in line la tahay marka qorshaha horumarinta state-ka iyo qorshaha horumarinta qaranka. Kaasna hadda draft inoo yahay, wax noo socdo waaye. 5ta sano soo dhamaatayna waxyaalo badan aan u qabsoomay wasaaradda. Hataa sector sector u kala qaadno haddii aa lahayd marka wasaaradda muddooyinka ugu dambeeyay waxay waday barnaamij la dhaho Community Security Threat Assessment oo lagu sameynayo marka degmooyinka guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybtaas oo community security threat assessmentigaas waxaa ku booqanayna marka degmooyinka kala duwan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ka bilaabno degmada Xudur. Marka waxa la sameynaya waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in la ogaado xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis waxaa kow ka ah in la daadajiyo dowladda iyo nidaamka dowladnimada la gaarsiiyo degmooyinka kala duwan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan lagu ekaan magaalada Baydhabo. Taasaa marka number one waxay nagu dhiirigelisay milestonadaas oo daadejinta adeegyada in la gaaro degmooyinkaas. Degmooyinkaas marka waxaa ka fiirinayna xaaladda dhabta ee amniga ka jirto. Saa wada ognahay marka mas'uuliyadda amniga waa mas'uuliyad wadareed ay saaran tahay hay'adaha amniga, dowladda iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka waxaa booqanay ilaa lix degmo.
Marka ugu horeysa waxaa tagnay degmada Xudur, mar kadib waxaa tagnay Afgooye, Baraawe, Wanlaweyn, Ceel Barde iyo marka ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynay degmadan Baydhabo. Marka degmooyinkaas dhan baahidooda amniga, duruufaha amniga ku nool yihiin, xaaladooda amniga sidaa tahay, amniga iyo bulshada si isula shaqeeyaan, la falgalkooda bulshada see tahay, mid walba mid kale ka duwan tahay. Marka waxa ugu muhiimsan aan u tagnay waxay ahayd xaalad dhabta ka jirta horta inaan ogaano. Marka ugu horeysa waxaa la kulanay maamulkii meesha ka jiray, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii, haddii jiraan golo deegaan. Degmooyinka qaar waxay leeyihiin golo deegaan, golihii deegaanka inaan la fariisano, hay'adihii amniga la fariisano, bulshada qeybeeda kala duwan kadib aan la fariisano, haddii aan lahayn odayaasha, haweenka, dhalinyarada, iyo sidoo kale marka ugu dambeysa aan la fadhiisanay dadka barakacayaasha ah oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo lafdhabar u ah marka sugidii amniga iyo nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed. Marka waxyaalahan fiirinayna waxay ahayd, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxaa waaye in la ogaado marka xaaladda dhabta ee ka jirta amniga degmo walba ka jirta. Taas marka waxay fududeynaysaa amniga. Booliiska si bay u arkayaan, nabad sugidda si bay u arkayaan, maamulka dhinac uu ka arkaa, bulshada dhinacay ka arkayaan. Marka isla shaqeyntii in la hagaajiyo. Ultimate goalka aan ka lahayn waxaa waye, maadaama wasaaradda ay diyaarinaysa istaraatiijiyadeeda, in lagu saleeyo, maxaa la lahaa, baahiyaha ka jira degmooyinka, hadday ahaan lahayn sidii bulshada laisugu keeni lahaa, hadday ahaan lahaayeen kawarqabka bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo hadday ahaan lahaayeen, maxaa la dhahaa, isku xirka iyo sugidda amniga guud ahaan deegaanadaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka lixdaas degmo aan booqanay, bulshooyinkaas qeybaheeda kala duwan aan soo aragnay, warbixin oo fiican aan ka diyaarinay oo faahfaahsan oo sector sector ka kooban, annagoo kasoo tegayn baahiyihii kale amniga iyo baahiyaha kale ka jira oo loogu baahnaa wasaaradaha kale, anagoo wasaaradaha kale u gudbinay, laakiin focuskeena wuxuu ahaa xaaladaha dhabta ee amniga ka jira degmooyinkaas inaan ogaano iyo sida wax loogu bedeli lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan meesha kasoo sameynay degmooyinkaas lixda ah waxaa ka mid ahayd horta xaaladahooda markaa ogaanay, waxyaalo qaar waxaan u sameynay degmooyinka qaar immediate. Waxyaalo waxaa jiraan immediate action looga baahan yahay, sida waxaa ka mid ahayd in la isku xiro, kulamo loo sameeyo maamulkii, hay'adihii amniga iyo bulshada, platform ay isku arkaan bulshada, in lagu dhiirigeliyo inay soo booqdaan xarumihii booliiska, inay soo booqdaan xarumihii hay'adaha amniga, inay soo booqdaan maamulkii, la fariistaan, qayb ka qaataan amnigooda. Tusaale haddaa soo qaada degmada Xudur oo kale, xaaladda amniga ku sugan tahay iyo bulshada si iskula shaqeeyaan waa aaday ugu duwan tahay degmooyinka kale. Degmada ugu horeysa aad tagtay degmada Xudur ay ahayd. Degmada Xudur baahiyihii aan soo aragnay immediately waxay waxa ugu horey naga codsadeen, maadaama bulshada haweenka iyo dhalinyarada ay qayb ka yihiin sugidda amniga, waxyaalahay naga codsadeen waxaa ka mid ahayd baahiyahooda meesha ka jirtay in maadaama dadka magaalada soo galaya bulshada qaybo ka mid ah ay baarayaan, in ay helaan qalabkii wax lagu baari lahaa, qalab calaamad jaakad ay xiran karaan, maadaama ciidanka ay caawinayaan, jaakadii calaamadii ay xiranayeen inay helaan. Sidoo kale waxay muhiim u arkeen in saldhigii degmada dhismo loo helo, maadaama saldhig old uu ahaa xilligii hore ugu dambeysay, in saldhigaas dhismo loo helo. Marka bulshada iyo hay'adihii amniga iyo maamulka in laisu keeno. Marka degmada Xudur waxay fursad ugu weyn ahayd ay heshay waxay ahayd, maadaama degmada ugu horeysa ay ahayd, in waxyaalaha iyo baahihii ugu badnaay aan meesha kasoo ogaano in la xaliyo. Waxaa ku xalina number one, bulshada iyo hay'adihii amniga in laisu keeno, is arkaan, iska wareystaan xaaladahooda dhabta meesha ka jiro, kadibna fahamka amnigana ay bartaan. Wasaaradda waxay u qabatay workshopyo kala duwan lagu baranayay sugidda amniga, qaababka hay'adaha amniga loola xiriiro, qaababka loo fududeyn lahaa hawshaas, iyo in la isu keeno bulshada iyo hay'adaha amniga. Workshopyo kala duwan, tababaro kala duwan aan u sameynay, iyagoo gooni gooni ah, booliiska gooni aan ugu sameynay mar, marna maamulkii gooni aan ugu sameynay, mar kalena bulshadii iyo maamulkii iyo hay'adihii amniga isla jiro inay isla fariistaan oo isla hadlaan aan suurtagelinay. Sidoo kale baahiyahay soo jeesteen calaamadaas iyo qalabkii wax lagu baarayay, wasaaradda waxay ku guuleysatay iyo workshoopyada lagu hadlay, xiriirka lagu sameeyo haddii anteenada go'do iyo mararka qaar in immediate action loo baahan yahay, qalabkii wax lagu baarayay, jaakadihii, iyo waxaa kaloo u fududeynay, maxaa la dhahaa, workshoopyada lagu hadli lahaa, kaasoo fududeynaysa marka amniga iyo nabadgelyada dadka ka shaqeynaya. Sidoo kale wasaaradda waxay ku guuleysatay in la dhiso degmada Xudur saldhigeeda oo soo dhammaaday, wasiirkaas noo soo xarag jaray. Saldhigaasoo dhagax dhigay marka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, marka ugu dambeysana wasiirka noo xarag jaray. Sidoo kale saldhigga laftirkiisa in loo helo solar system. Wasaaradda sanadka hadda aan ku jirno dhammaadkiisa, bishii hadda lasoo dhaafay, waxaa ku guuleysanay marka solar system in loo helo. Marka saldhig qalabaysan fiican shaqeynaya, ciidankooda booliiskana tababaran yihiin, bulshadan ay u diyaarsan tahay si ay laamihii amniga iyo ula shaqeyn lahaayeen. Marka degmadaas Xudur waxay example u tahay waxyaalaha aan ka qabanay tangible la taaban karo, bulshadana taabanayo, sidoo kalena taabanayo, maxaa la lahaa, dhinaca kale hay'adaha amniga taabanayo. Marka taas waxay gaar u ahayd degmada Xudur oo baahiyihii aan soo sameyn, waxyaalihii kasoo baxay waxaa ka mid ahayd inaan ka fargareyno. Markaas kadib waxaan usoo gudubnay degmooyinkan kale: Afgooye, Baraawe, Walaweyn, Ceel Berde iyo degmada Baydhabo. Degmooyinkaasna koley duruufo amni badanay isaga nool yihiin. Baraawe haddaad tusaale usoo qaato, infrastructurekeeda, saldhigeeda iyo wixeeda waa hagaajinay, tababaro kala duwan waa loo sameeyey, haddii ahaa lahayn booliiska iyo haddii ahaa lahayn bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasoo marka lagu dhiirigelinayo in looga caawinayo horumarada iyo amniga sida loo horumarin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga iyo maamulka iyo tiimka technicalka wasaaradda amniga maalmahan asbuucan waxaan ku guda jiray barnaamij khataraha amniga iyo daraasaad lagu sameynayo xaaladda guud ee amniga degmada Ceelberde. Asbuucaas waxaa lala kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo laamaha amniga ee sida booliska iyo militariga iyo nabad sugidda, halkaasoo lagu gorfeeyey guud ahaan xaaladda amniga ee degmada Ceelberde. Saaka u dambeysay tiimka iyo maamulka iyo annagaba waxaan tagnay kaamuunka iyo GPS-yada ee magaalada ku dhex yaallo iyo keelayaasha iyo checkpointiyada baadhista ee magaalada Ceelberde, halkaasoo dee ay qayb ka ahayd sidii uu daraasaad dhammaystiran looga samayn lahaa threat and risk assessment waxaan la yidhaahda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaamaha dambe laga waday. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas oo wasaaradda ka gacan siisay, ay ugu horeeyaan maamulka iyo hay'adaha amniga ee ka howlgala degmada. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha oo gacan fiican naga siiyey. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in markasta wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo insuranta gudashada waajibaadka saaran. Usoon mahadnaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waqti badan ka biyey in deegaanada Koonfur Galbeed iyo amni haata waana hela ciidan cudud faylale.
Wasaaradda amniga gudo iyo ku duulas barnaamijka madaxweyne Cabdicasiis xukuumaddiis markii isla dooraday barnaamijkii qeybta amniga runtii baarlamaanka USA injeediya oo ku duulas iyo wali la bilaabay in dib u dhis guud la suubiyo. Yacni dib u dhiska saddex qeybood ayaa focuska weyn saaray. Sideeda qeybood wali haayay qeybto sharcigow, yacni wasaaradda sharci kasta oo wasaaradda baahnayd in la taabageliyo se oo hay'addii markaasay inqusaytay sharcigaas an ka shaqeyto. Arrimogaas guulo fara badan alla ku deeri ilaa ay hata dhowr sharci iyo wasaaradda lansuubi waan walka guulaysaday, dhowr kalena hata jidka ka jaraan iyona process iyo socda. Saas oo kale dhiniga kale ayaa muhiimadda saartay waliba waa dib u dayactiradii xarumoga laka shaqeeyayo si guud. Xarumo ciidanka wali ogtiina dowladdeena Soomaaliya si in burburtay xarumo fara badan oo hay'adooga amniga ka shaqeeya burbureen. Marka wali xoogga la saaray in xarumogaas xadba intii tabarta nagatay xarumoga isuga hayay dib u dayactir iyo qalabeen lansuubiyo. Yan alxamdulilah xarumo fara badan yaa laka guuleysaday oo degmooyinka Koonfur Galbeed qiibosha shalgadiisan in dib lan dayactiro. Qodobka kale anka weyn oo usuna waqti la geliyey waana unan kuma hadnagaana madaxweynaha wali haya dib u dhiska ciidanka dowladda Koonfur Galbeed in dib la dhiso from scratch laha ku bilaabo ilaa iyo ciidankii ciidan haan in la dhiso, taya haan in la dhiso, saraakiil haan in la dhiso. Tana kinsheegaba waa sharciyadiisna waa la dhisay. Marka sideedaas arrimooda horta xoogga la saaray. Wali intaas sii dheereeyay wasaaradda amniga wali ogtiina xarun oo xarun wasaaradeed oo xafiiskii guud oo xaruntii hay'adda wasaaraddan ka shaqeeya si ma la hayna.
Walise ku meel gaara deganaaytay madaxtooyada qeybo kumada xafiisyadii iyo ka shaqeeyi jirtay muddooyinkii hata laha dhaafi. Waxyaabo marka oo talooyinkii madaxweynaha iyo oo la raxaa waqtiga la geliyey wali kumad ah in xarun weyn oo xaruntii lagu hagan lahaayay guud ahaan operationada iyo howlgalladii iyo xafiiskii wasaaradda amniga official nagada lahaayay in yaana la raadiyo, dhul la raadiyo, la dhiso, waqti la geliyo, la qalabeeyo. Yaana isiimhandhooginga ka aragteen wal Ilaahay dadka guulayo. Marka guulo fara badan iyo laha ku deeri muddooyinkii hata laha dhaafay, waxyaaboga nin qobsoomay wax walbadanna nin dhiminin Ilaahay idin sheeg insha Allah. Wali kale jare howlgallada oo la suubiyayo wadanka codowa rooga, codowga janism ka siyaabo inaad wal dhisto, wali diiday inaad wal dhisto, dowladnimadii hagaajido, sharciyadii suubido, ciidanka quality in suubido, fursad ma keensiyaa. Marka yee oo gacantoona dagaalka ka jara iyo gacantoona hatan intaas shaqo ah iyo laka qobadaay. Ilaahay weli nay guuleeyay. Marka goobo fara badan oo khawaariijta hubsho ka keedsidaasi dadka ajaanibta en deganaayeen in la duqeeyo, la burburiyo, in operation oo la raaw, operation oo lankasaaw ku dhufo ka dhaqaaq in la kasuubiyo meelo qaar oo oyo ka dhuumadaayeen dadsho ajaanibta ka dhuumadaayeen stornan ahayd. Ilaahay dadka guulayay. Marka operationo fara badan oo la suubiyey oo success nagaday iyo guud ahaan jara. Wali la weydiiyey xiriiryo oo wada shaqeyna la weydiiyey wasaarado heer federaal inuuna engage garayno, inay la shaqeeyaan walaay markaasay oo wada shaqeyn la isdhaafsado karo. Kulamo fara badan jaray oo Muqdisho ku dhiyaay, laku ka hadlayo arrimo amniga kumid iyo kulankii hadda ka dambeeytay oo arrimo booliska la araaw, program JPP la araaw oo Joint Police Program ka la araayo oo stateyada dhan laku ka qayb qaadaday. Saas oo kale kulamo guud oo wali jaray sideeda bilba mar dhiyaaw oo state ku dhiyaaw, shanti state oo hadda Koonfur Galbeed kuma data, state kasta sideeda biloodba in mar laka kulamaw oo wasaaradda amniga federaalka hogaamiyaas. Marka fursado wali la helay, khibrad isweydaarsiya la hele, tala guud oo dalka meeli injeeda iyo la hele. Ciidanka amnigana wasaaradda markasta la socdaaya markii shirarkaas laku qeyb gala. Shirarkaas runtii oo heer federaal ah wada shaqeynta muddooyinka hata laha dhaafi iyadan faylahayti, iyadana lan wada shaqeeyay oo kulamo guud oo dalka dadan ah yaa iyana dhexmaraay. Saas oo kale kulamo wali jareen deegaankan wali ogtiina inta badan walina caawiya ay hay'ado ajnabi oo hadda dhismooyinkii uun hadda ku hadlaanay oo kumid ayiin saldhigyadii in dib lan dayactiro, shuruucdii in la suubiyo, xaruntii wasaaradda la dhiso, walaas oo dhan wali dadku caawiyay hay'ado oo dalkan in yoo caawiyaan runtii i dalal waweyno dalkan in yoo caawiyaan runtii garabnaysiyaayana jara. Hay'adoogas naftarsho fadhiga walmakay gasheenayaan adoo xafiiskaas ku fadhida lankiin kuhayo male. Marka in la suubiyo engagement oo lala kulamo meeliyo rogan lanka seedo baahida adag hayto walaay lakoola qobado kor adan bandhigto, kulamo laku dalbado ilaa safaarado in la suubiyana. Kulamo fara badan yaa ku qeyb galnay wadamada deriskan eh iyo mayla raay isu kordhiyeen magaalada Muqdishoba kordhiyeen iyo isteyada kale. Marka kulamo oo iyona miro dhal ah oo runtii shaqooyin faylan ninka qobsameen yaa marnay. Ka reer Koonfur Galbeed si guud walilana sanado hatahanay socdo, sanadoogi diblan xoreeyay dalkan, sanadoogi una khawaarijta isku qabadaanayo, sanadoogi una iska taladaanayo, isku tashi amni una suubsadaanayo. Marka qof kasta oo muwaadan ah oo reer Koonfur Galbeed ee waajib wali ku saaran yahay inuusan ku qeyb qaado, maskan ku qeyb qaado, dhaqaale ku qeyb qaado, xoog ku qeyb qaado, intaasba waajiba ku saaran yahay. Marka sanado hataha socdo Ilaahay idin sheeg 2025 tahani dareere hooba dhammaada wali rajeynaya in deegaano fara badan oo dowladdan Koonfur Galbeed ah oo hadda cudow haysada in jidadshii laska furo, in deegaanadaas gacanta dowladda dib la hangeliyo, dadkana fahmaan in yoo iska taladaan. Lan oo hata geeg walaalkiin kooy koro, kii la roogo koro, muddo ka caawiyo koro, laakiin lanka dalka leh yaa wali la faday dalka ku danqado, deegaanshay xureysado, waxyaabo wadanka baahanyiin inaad ku shaqeyto iyo lan baahanyin. Gaar ahaan Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan dal i dibad wali lahaa hal taageero ciidanka amniga, hay'adaha amniga iyo nabadgelyada sidii lanka dabaala lahay deegaanada khawaarijta noo haysat in waqti la geliyo. Ilaahay idin sheeg waana nin shal herin shakhsi gaaran lemale shakhsi gaar lanka danaya male amniga mas'uuliyad wadareeda umuto dhanka ku dhexeeya qof kasta oo muwaadan ah oo reer Koonfur Galbeed an meel kasta isu rooga wali lahaa ka fikir ha ka jiifoy ha ka kac deegaanadan sidii xorkanagada lahaa in jidadkeena la iska socda lahay.
Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, lainkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii la soo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaariijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan.